14-ka February maxaa laga wadaa?
God, wallahi horta kulley 14-ka February haddaa isku dayo, xornimada dhihi karaa, maalinta xornimada la qaatay.
Xornimada la qaatay.
Haa.
Xornimada yaa qaatay?
Soomaaliya qaadatay.
14-ka February bay xornimada Soomaaliya qaadatay. Marka saad ku ogaatay?
Wallah bay maskaxdeyda psychology ahaan waa fiiriyo, yani waa isku dhuftay.
Marka xornimada Soomaaliya qaadatay 14-ka February wey.
Haa.
Intaan ku kalsoonta?
Shaki ay gelinaysaa saaxiib, yani shaki weynaa weliba ay gelinaysaa.
Eeg, su-aashii waxaan ku ma ku kalsoonta in 14-ka February la qaatay xornimada Soomaaliyeed?
14-ka February.
Haa.
Maalinka booliska. Laba ma iga dhigi kartaa saaxiib? Laba su'aal waxaa iga dhigtaa, laba jawaab iga kala dhigno, hal jawaab ay dhigane.
May, ka jawaab saad rabta uga jawaab, aan kula eege.
Horta maalinta booliska waa la dhihi karaa, ku dheh. Maalinkii waxaa la dhihi karaa oo waxaa la dhihi karaa xornimada Soomaaliya qaadatay.
Iskan waa maalinka xornimada Soomaaliya qaadatay.
Siyaaradda afarka waxaa tiri 14-ka February waa maalinta waddanka dhan, waa maalinta Soomaaliya la aasaas waaye ay qaadato, waa Soomaaliya 14 February.
Waa 14-kii February maalinka xornimada Soomaaliya qaadatay haddaynu nahay Soomaaliya.
Haa.
Aad baad u mahadsan.
Abaa, su-aasha markii sheeg ma qaldan soo saxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, komitigaa lagugula soo wadaagaya.
Maya, ma ii sheegta saaxiibay, horta ma khasaaray ma soo faa'iiday?
14-ka February raadi bal waxyaabaha kaaga soo baxa markaas in wadaagana. Aad baad u mahadsantay.
Okay, 14 February saaxiibay, qarax soo ma tahay?
14-ka February maxaa laga wadaa?
Tubaaka shiishid, tubaaka shiishidaa laga wadaa malaa.
Maxaad ka wadaa?
Tubaaka baalbaal.
Tubaaka shiishiid maxaa ka wadaa?
Tubaaka shiishid wax la saartaa laano nimanka marqaansanaa cuno. Waxaa ugu maleeyey noo maalin saas saa'id loo buubuuninayo maalinta marqaanka waa maleey.
14-ka February maxaa laga wadaa?
Maalin jirka isku baahan waaye. Maalin jirka isku baahan waaye.
Maxaad ka wadaa, ifahansiin?
Macnaha maanta labada qof is jecel yihiin, isku oo macnaha is arkayaan waaye.
Maxaa laga wadaa baan ku
Labada qof isku baahan waa ku dhebe.
14-ka February maxaa laga wadaa?
Waa maalin bisha ka mid ah 14 February. Maanta waa 14-ka February.
Marka 14-ka February maxaa laga wadaa?
Ee maanta waay mase wax kalaa ku hoos qarsan? Maalin jacaylka maa ka wadaa calashaan camal.
Maalinkaasi muxuu yahay?
Maalinkaas waxaa maalin weyn oo dadku isku soo baxaan waay oo lamaanayaasha.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Waa dhawa, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel kastaad joogta, soo dhawow, kusoo dhawow page Kaamira Shire, sidoo kale YouTube Kaamira Shire. Haddaad nagu cusub tahay mar kale soo dhawow baan ku leenahay oo na follow gare oo share gare. Su-aashan maanta duubayna waxay idin odhanaysa, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: 14-ka February maxaa maalinkaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa maalinta jaceylka. Maalinta jaceylkana waa aniga kula hadlaayo oo meesha istaagsan.
Marka maalinka jacaylka maalinka loo asteeyey, sababtu maxay tahay?
Yaa, been waa waxaas, wax oo gaalo wataan waaday. Qashin waa qashin, qashinaa laga soo abaabul waay.
Marka 14-ka February maalinka loo asteeyey ma waxay ku xusan tahay maalinka jacaylka adduunka?
Ah.
Marka sababta jacaylka adduunka maalinka lagu asteeyey maxay tahay?
Wax gaalo laga soo astimeyle waay, wax jira ma ambo, ma fahante? Xagga muslimiintana wax maalinta jaceylka wax boojarna waay, ma fahante bay? Yaa, ana waxaas ma aaminsaniye, maalin jecel laana ma jirto, ma fahante? Waxaasna boojo waaye.
Aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baay.
Magacaa walaa?
Qadara baay.
Soo dhawow Khadarow. Su-aasha ku weydiinaha ku odhanaysa: 14-ka February maxaa laga wadaa?
Maalin jirka isku baahan waaye. Maalin jirka isku baahan waaye.
Maxaad ka wadaa, ifahansiin?
Macnaha maanta labada qof is jecel yihiin, isku oo macnaha is arkayaan waaye.
Maxaa laga wadaa baan ku
Labada qof isku baahan waa ku dhebe. Jirka isku baahan macnaha labada maalin, halka maalin oo macnaha 14 February oo jirka isku baahan yihiin lee waa halkaas maalin.
Waxaa laga wadaa ku weydiiyey.
Ee anna waxay laga wadaa kuu sheegan. Jirka isku baahan.
Dee bal wax ma noo sharaxi kartaa? Annagu waxaa ma fahmayna hadda laana noo sheegayso.
Hadda su-aasha idhahda February maxaa laga wadaa idhahda mogtahay? Anna maalin jirka isku baahan waa ku dhe anna.
Marka jidhkaasi muxuu yahay marka?
Labada qof is jecel baa noo. Macnaha labada qof is jecel macnaha waxay astaamahay ka turjumaysaa macnaha.
Marka 14-ka February wax la isku afkartaad leedahay.
Haa, macnaha maalinta waxaa waaye halka maalin oo farxadda oo jirka isku baahan waa macnaha oo jirka istataawanayaan halkaas maalin waa macnaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waad naga cilmi badan tahay.
Adaa mudan walaashay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaa walaa?
Adi magacaa.
Adiga magacaaga isha.
Adi magacaa, magacayga dhan alla, adi magacaa.
Ah, okay, adiga magacaa baa lagu idhahdaa. Soo dhawow, adiga magacaa. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Waa maalin bisha ka mid ah 14 February. Maanta waa 14-ka February.
Marka 14-ka February maxaa laga wadaa?
Ee maanta waay mase wax kalaa ku hoos qarsan? Maalin jacaylka maa ka wadaa calashaan camal?
Ah, maalinkaasi muxuu yahay?
Maalinkaas waxaa maalin weyn oo dadku isku soo baxaan waay oo lamaanayaasha.
Yaa isu soo baxaa?
Inkastoo aanay ku jirno single ah, maaragt, dadka lamaanayaasha oo jecel aa isku soo baxaan.
Marka maalinka ayaa u asteeyey jacaylka?
Yah?
Yaa u asteeyey?
Yaa u asteeya? Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Jiri jirna jecele.
Ya.
Xashiiq markii la doortaa maalinta jaceylka la bilaabay.
Marka ma dowladda ansixisay?
Dowladda ansixisay. Xashiiq wax walba waa ansixiyey, maogta? Maalin jaceylkana asaa ansixiyey. Haddaa nogula dara marka adduunka haddaa lagu dari rabaa marka maalin jaceylka. Maantaa laga dhigay marka maanta dad kale arko hadda waagi ma bilaaban, maogta? Waagi lisma gaarin, bilbilaaw le waa dad badan ma loo jeeda, maogta? Kalka damaa la arkaa maalinta iyadoo saxde oo dadka badan yihiin, inkastoo hadda dadka yar yihiin.
Marka waxaad leedahay waa la ansixiyeyba mashruuca.
Waa la shiray, mashruuc waa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baa runtii waad iga qoslisay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa?
Kooma dile.
Ya?
Kooma dile.
Ya?
Kooma dile.
Koom dile.
Kooma dile.
Kooma dile.
Kooma dile.
Koomba dile, koomba dilow, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Wallaahi 14 February waxaa laga wadaa dadka iskaabulada ku jira inay ka baxaan, macnaha dadkaan weli wax arka inay wax arkaan, macnaha taasaa laga wadaa.
Markaa bal wax aragga iyo waxaan wax arkin bal noo yaro sharax.
Walaa waxaa jiraan dad sidoodii uu ku dhashaa jiray iyo dad waaya arag Soomaa. Dadka waaya arag marka laga tago, dadka inay wax arkaan rabo macnaha.
Ya.
Ma yani horta yani dad waxaa jiraan yani ku fiican dhankii sariirta Soomaa, dadkaan weli sariir teginin inay had tagaan.
Maya, sariiraha iyo mudaharaadka ayna raacinin. Su-aashii ku weydiinaya aad uga fiirso, 14-ka February maxaa laga wadaa?
Horta waxaa waaya maalinta yani jecelka adduunka waan fahmino, laakiin dad baa waxay u sawiranayaan inuu yani isku baahan yahay yani xibnaha jirka.
Marka Maalinkaasi maxay tahay? Waa maalin noocma?
Maalin wada faraxsan yahay waa maalinka qof walbo yani farxad gooni u haysto waa.
Marka ayaa inoo fasaxay maalinka in la farxo 14-ka February oo maalinka jacaylka noqoto?
Wallaahi Soomaalida ayaa yani hal go'aan is gaareenba, cidna warsata mala, go'aan is gaareen aniga Soomaalidana.
Marka way go'aansadeen.
Aa, aniga hal mara wax go'aansanay sidaa ugu dhegan ilaa hadda aniga marka.
Cid ali cid keentana la garan maayo.
Maya, cid maanta dhihi karta anaa keena soo saagi karto ma balaan boorti marka waa kaa.
Aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale adina.
Salaamu calaykum, walaa soo dhawow.
وعليكم السلام ودوي.
Magacaa walaa?
Mr. Jacaylo.
Jacaylow. Jacaylow, soo dhawow. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Waa maalinta jacaylka.
Marka maalinka jacaylka ajadiisu muxuu yahay?
Ajadiisa maalinka jacaylka waayaba oo loo dabaaldegayo.
Yaa markaa maalinkaa jacaylka u qorsheeyey u asteeyey?
Dadka gaalada waay. Dadka gaalada u dabaaldego. Annaga muslimiin baana.
Marka muslimiinta laftirkooda way dabaaldegaysaa ee arrimaha iyo ajendaha iyo wixii.
Qalad waay, qalad. Maalintaas qalad waa in loo dabaaldego.
Qalad weyn.
Qalad weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Walba dhow, maasha Allah.
Magacaa?
Abaa Agrim aa layidhahaa.
Ya?
Agrim.
Agramow, soo dhawow. Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Waa igaad wallahi, horta kulley 14-ka February. 14-ka February waxaa waaye haddaa isku dayo xornimada dhihi karaa. Maalinta xornimada la qaatay.
Xornimada la qaatay.
Haa.
Xornimada yaa qaatay?
Soomaaliya qaadatay.
14-ka February bay xornimada Soomaaliya qaadatay. Marka saad ku ogaatay?
Wallah bay maskaxdeyda psychology ahaan waa fiiriyo, yani waa isku dhuftay.
Waa isu geysatay.
Haa.
Marka xornimada Soomaaliya qaadatay 14-ka February wey.
Haa.
Ma hubtaan ku kalsoonta?
Shaki ay gelinaysaa saaxiibi, adiga shaki weynaa weliba ay gelinaysaa.
Eeg, su-aashii waxaan ku ma ku kalsoonta in 14-ka February la qaatay xornimada Soomaaliyeed?
14-ka February.
Haa.
Maalinka booliska. Laba ma iga dhigi kartaa saaxiib? Laba su'aal waxaa iga dhigtaa, laba jawaab iga kala dhigno, hal jawaab ay dhigane.
May ka jawaab saad rabta uga jawaab aan kula eege.
Horta maalinta booliska waa la dhihi karaa ku dheh. Maalinkii waxaa la dhihi karaa oo waxaa la dhihi karaa xornimada Soomaaliya qaadatay.
Waa maalinkii booliiska ama waa maalinka xornimada Soomaaliya qaadatay.
Siyaaradda afarka waxaa tiri 14-ka February. Waa maalinta waddanka dhan, waa maalinta Soomaaliya la aasaas waaye. Xornimada ay qaadato waa Soomaaliya 14 February.
Waa 14-kii February maalinka xornimada Soomaaliya qaadatay haddaynu nahay Soomaaliya.
Haa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay.
Abaa su-aasha markii sheeg ma qaldan soo saxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allah biidni Illaahi kariim komitigaa lagugula soo wadaagaya anna imkaa kuusii sheegaya.
Maya, ma ii sheegta saaxiibay, horta ma khasaaray ma soo faa'iiday?
May, waa lagu faa'iideynaya, qasab weyn.
Ya.
Qasab weyn.
Afar nin duqaad si weydiiyay cadaa dhib ma laha. Maxaa micnaha ku qoran nambarka kiinaha ku qoran?
14-ka February raadi bal waxyaabaha kaaga soo baxa markaas in wadeegana. Aad baad u mahadsantay.
Okay, 14 February saaxiibay qarax soo ma tahay?
Bal meel uuna adigu ajendaha markaad fahanto inaad su-aasha weydiiyey fahantuun bayd markaad fahanto.
February waxaa qarax soo baba anaa hadda ku dhahaa.
Waad ka noqotay kuwii hore.
Soo xeran soo laabtay 14 February.
Ninku ama badan baad, aad baad u mahadsan tahay.
Horta waxaa ma sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Qarax soo boo dhihi karaa ani.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa?
Masar Fanqal.
Fanqalow, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Miro Shire.
Waan dhawahay.
Fanqalow, su-aasha ku diraaxa ku odhanaysa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa maalintii jacaylka.
Aye, markaa jacaylku muxuu yahay?
Xusiista lamaanaha.
Aye.
Aad iyo aad.
Yaa isjecelse, yaa ajendaha soo dejiyey?
Iyo waxaa soo dejiyey gabadhayda aan dhali doono.
Ya.
Gabadha aan dhali doono.
Aye.
Aa soo dejisay.
Maxaad ka wadaa? Maadnaan fahmin.
Gabadha oo ugu horreysa oo adduunka ayadoo jacayl taqaana imaa doonto.
Maya, gabadha aad dhali doonto iyo waxaad magaranaysaa programkaas waa gooni, laakiin 14-ka February micnaha jacaylka ajendihiisu muxuu yahay? Yaa keenay?
Ajintihiisa waa kuu sheegay, soo ma ahan? Sida ani aan jecelahay waxaa keenay gabadha aan dhali doono.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Adiga gabadhaad dhali doontaa, masha Allah bidnil Ilaahina ha ku siiyo. Inaan imika waxba hayn baan u malaynaya. Aad baa umahadsantay.
Maya, waan hayaa, laakiin niyadda higa sii dilin inaadan haynin hadhin. Habeen kasta waxaa ku jirtaa.
Dhali doono baad tidhi, ma ogtahay? Adaa dardaar werinta bixiyey.
Habeen kasta waxaa ku jirtaa gabadhayda oo ila sheekaysanaya misena ubax jacayl wadato.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsan.
Thanks.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam, waa dhawa.
Magacaa?
Fanqal walaalkiis.
Ya.
Fanqal walaalkiis.
Mastar Fanqan walaalkii, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Miro Shire.
Waa ku soo dhowahay aad u weyn.
Fanqal walaalkii, su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysa 14-ka February maxaa laga wadaa?
Tubaaka shiishiid. Tubaaka shiishiidaa laga wadaa malaa.
Maxaad ka wadaa?
Tubaaka baalbaal.
Tubaaka shiishiid maxaa ka wadaa?
Tubaaka shiishiid wax la saartaa laano nimanka marqaansanaa cuno.
Waxaasaad u malaynaysaa?
Saasaa u malaynaa.
Marka maxaad ugu malaysa?
Waxaa ugu maleeyey noo maalin saas saa'id loo buubuuninayo, maalinta marqaanka waa maleeya. Saa'idaa loo buubuuninaya.
Waa laga yaabaa. Aad baad umahadsanta.
Waa soo dhowaa.